Xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa si deg deg ah usii kordhaysa, iyadoo gashay maalintii 11aad, waxaana isa soo taraya weeraro gantaala ah, diyaarado drones ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo ka socda dalal badan oo gobolka ah. Warbixintan waxaa diiradda ku saari doonaa dhacdooyinkii ee ugu dambeeyey ee dagaalka, weerarada dhacay, hanjabaadaha socda, digninada la bixinayo iyo saameynta dagaalku ku yeeshay amniga gobolka iyo suuqyada shidaalka ee caalamiga. Ka horse qadar xayeysiis kooban.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Xiisadda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa gashay maalintii 11aad, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, Maraykanka iyo xulafadooda uu sii ballaaranayo. Weeraro gantaale iyo diyaarado drones ah, dhaqdhaqaaqyo militari iyo cadaadis siyaasadeed ayaa iskumar ka socda dalal badan oo gobolka. Waxaa sidoo kale muuqata inuu saameyn ku yeeshay durba ganacsiga caalamiga, gaar ahaan suuqyada shidaalka iyo ammaanka maraakiibta. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ciidamada difaaca hawada ee dalkaasi ay soo rideen diyaarad daroon ah oo lagu arkay bariga gobolka Alkharaj. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in diyaaradahaasi ee la burburiyey ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedkeeda. Dhacdadan ayaa timi saacado yar kadib markii laba daroon ah lagu qabtay hawada Sacuudiga, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen dhinaca kooxaha taageersan Iiraan ee gobolka. Waxaa sidoo kale hore ee loo sheegay in laba kale oo daroon ah lagu qabtay isla agagaarka Alkharaj. Dhaga kale, hay-adda difaaca madaniga ah ee Sacuudiga ayaa sheegtay in daroon kale ay ku dhacday xaafad ku taalla magaalada As Salfi ee gobolka ee Riyaad. Inkastoo uu sababay khasaare hantiyad oo kooban, haddana mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in wax dhaawaca uusan dhicin. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay sii kordhin doonto feejignaanta difaaca hawada, maadaama oo ay sii kordhayaan weerarada daroonada. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weerartay Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo sidoo kale Qatar. Imaaraadka ayaa sheegay inay ka hortegeen gantaallo iyo diyaaradaha iswada. Geesta kalena, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay shan gantaal ku garaaceen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Xariir Airbase oo ku yaal magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan, Iraaq. Bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in gantaalada ee lagu bartilmaameysaday xarunta ciidamada Maraykanka, taasi oo uu ku tilmaamay jawaab ay Iiraan kaga bixinayso weerarada Maraykanka iyo Israel ku hayaan ee dalka Iiraan. Wararka ka imanaya Kurdistaan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay agagaarka saldhigga, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarka. Saldhigga Alxariir Airbase ayaa ka mid ah saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Maraykanku ku leeyihiin ee Iraaq. Arrintan ayaa sababtay dowladda Jarmalka ay ku dhawaaqdo inay si kumeel gaadh ah uga saartay shaqaalaha safaaraddeeda magaalada Baqdaad, sabab la xidhiidha xaaladda amni ee sii xumaanaysa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in ammaanka shaqaalaha safaaradda si joogtaa ee loo qiimeeyo, balse xaaladda hadda taagan ay keentay in la qaado tallaabo degdega. Tallaabadan ayaa qaybka dadaalada dalal badan oo reer galbeed ah ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan muwaadiniintooda iyo shaqaalahooda diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegtay in 191 qof la dhigay cisbitaalada 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku dhaawacmay weeraro ka dhacay gudaha dalka. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah askar iyo rayid, iyadoo ugu yaraan hal qof oo ku jiro xaalad halisa, halka saddex kalena ay xaaladoodu laga dayrinayo. Telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in tan iyo markii dagaalku bilowday 2339 qof ayaa la dhigay cisbitaalada Israel. Warbixintu waxay sheegtay in 95 qof weli ku jiraan cusbitaalada, halka 11 ka mid ah ay xaaladoodu culus tahay.
Weeraro gantaala ah oo Iiraan ay ku qaaday magaalada Yuhuud ee bartamaha Israa'iil ayaa la sheegay dhinaca kale in hal qof ee lagu dilay, laba kalena ay dhaawacmantay. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu dhammaan karo muddo dhow, laakiin wuxuu sidoo kale ee ka digay xaaladdu ay si deg deg ah u sii xumaan karto haddii Iiraan ay farageliso sahayda shidaalka caalamiga. Trump ayaa sheegay in haddii Iiraan ay isku daydo inay joojiso socodka shidaalka marinka muhiimka ee Hormus, Maraykanku uu ku qaadi doono weeraro aada uga xoog badan kuwii hore. Trump ayaa yidhi, haddii Iiraan ay joojiso socodka ee shidaalka marinka Hormus, Maraykanku wuxuu ku jawaabi doonaa weeraro 20 jeer ka xoog badan ee kuwii hore. Trump ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Maraykanka ay bartilmaameysan karaan goobo muhiim oo ah koronto soo saarka gudaha Iiraan haddii Tehraan ay sii wado tallaabooyinka halista. Dhinaca kale, iyaga oo ka jawaabaya hadalka Trump, afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay tahay cidda go'aami doonta wakhtiga uu dagaalku dhammaanayo. Waxaa kale oo ay sheegeen in haddii weerarada Maraykanka iyo Israa'il ay sii socdaan, Teheraan aysan ogolaan doonin in 1 litir oo shidaal ah laga dhoofiyo gobolka. Tani waxay sare u qaadaysaa cabsida ah in dagaalku saameyn weyn ku yeesho ganacsiga shidaalka caalamiga ah, iyadoo dhinaca kale xiisadda dagaalka ay durba si toos ah u saamaysa suuqyada shidaalka caalamiga. Qiimaha saliidda ayaa si deg deg ah ee u kacday, iyada oo mar gaadhay ku dhowaad 120 halkii foosto, taasi oo ah heerkii ugu sarreeyey tan iyo sanadkii 2022. Marinka Hormus ayaa ah mid muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, maadaama qiyaastii 20% shidaalka dunida ee lagu qaado maraakiibta uu maro marinkan. Weerarada lagu qaaday maraakiibta iyo kaabayaasha saliidda ayaa sii kordhiyey walaaca. Geesta kalena, hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan howlgallada ciidamada badda ee Bariga Dhexe si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga. Kulamo fogaan arag ah oo ay yeesheen madaxda Midowda Yurub iyo hogaamiyeyaasha dalal badan oo gobolka ah ayaa lagu faraqeeyey sidaa loo yaran karo khatarta ku wajahan maraakiibta marabadda Cas iyo marinka Hormus. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in nidaamka difaaca ee gantaalada ee NATO la geeyo magaalada Malatya. Ankara waxay sheegtay inay si dhow la shaqaynayso NATO iyo xulafadeeda si loo xoojiyo difaaca hawada, maadaama xiisadda gobolku ay sii kordhayso. Isku soo wadaduba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid bariga dhexe ah, iyadoo dagaalka u dhexeeya ee Iiraan, Israa'iil iyo xulafadoodu uu saameyn ku yeeshay dalal badan oo gobolka ah. Weerarga taallo iyo daroon ah, dhaqdhaqaaqyo militari iyo cadaadis siyaasadeed ayaa sii kordhaya, halkaa suuqyada shidaalka ganacsiga caalamiga ah ay dareemayaan saameyn weyn. Haddii xaaladdu sii socoto, khubarada waxa ay ka digayaan in dagaalku uu isu bedeli karo isku dhac ballaadhan oo saameeya dalal badan oo dunida. Wixii warar iyo xoogah ee ka soo kordha, maadaama xaaladdu ay marba marka kasii dambaysa ay weji kala yeelanayso, waxaad kala socon doontaan halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta iyo la socoshada halkani.